Guddida cadaaladda, garsoorka iyo xuquuqul insaanka u qaabilsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi Hiro iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, iyagoo sidoo kalena kormeer ku tegay xarunta Jamciyadda Mujaahidiinta ee Sooyaal ee magaalada Burco. Intaasi kadibna shir jaraa'id oo mas-uuliyiintan ay si wada jira u qabteen waxaa ugu horreynba warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddida garsoorka, cadaaladda iyo xuquuqul insaanka u qaabilsan golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Fu'aad Axmed Diiriye iyo Xildhibaan Khadar Cali.
Kolley waxaanu shalay iyo maantii u joognay howlo shaqeynu u joognay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Meelo badan baanu soo marnay. Diiradayada iyo focuska iyaguna wuxuu saarnaa waxay ahayn howlaha garsoorka iyo cadaaladda. Iyagana alxamdulilah shalay toole wax weyn baa nooga qabsoomay. Saakana waxaanu kulan muhiima oo isxag waraysiya la yeelanay maayirka magaalada iyo xoghayaha, oon labadaba aada iyo aad uga mahad celinayno soo dhoweynta iyo warbixinta waafiga ay naga siiyeen degmada iyo duruufaha ku gadaaman. Kolley waa dad heegan ugu jira inay ummadda u adeegaan. Annana waxaanu u nimidnee nuu soconno waxa weeyaan waa adeega ummadda wanaajintiisii. Insha Allah ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Rabbi nagu wada asturo.
Maayarkan u mahadnaqaynaa. Waxaa jira dad xabsiyada ku jira oo ay ka dhammaadeen xadhiggii ciqaabta ahaa, laakiin ay ku hadheen deymo lagu leeyaa jira, dadkaasoo deyn aad xaddigeedu yar yahay, xaddi dhaqaale oo yar ku xidhan. Waxaa jira dad Hargeysa ku xidhan oo lacag badan ku xidhan oo half million dollar, dad lacaga yarar ku xidhan. Inta waaweynna waynu isaga iman doonaa wixii waxa yaryar ku xidhan. Maayarka waanu mahad celinaynaa iyo xogayaha. Waxay noo ballan qaadeen hal maxbuus oo lacag yar oo 2 milyana ku xidhan inay insha Allahu tacala biidni Illahi alkariim ka bixin doonaan.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi, guddoomiyaha Jamciyadda Mujaahidiinta ee Sooyaal ee magaalada Burco Mujaahid Cabdi Duraan Xasan, iyagoo soo dhoweeyey xildhibaanadani kana warbixiyey xaaladda guud ee goobaha ay mas-uuliyiinta ka yihiin.
Saaka oo Khamiisa 16-ka bisha 12aad waxaa xafiiska nagu soo booqday guddiga xuquuqal insaanka, shuruucda iyo cadaaladda ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo labadii cishe ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, islamarkaana ku howlanaa kormeerka iyo dabagalka waaxda ay u xil saaran yihiin ee ah hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda iyo xuquuqal insaanka. Aad baan usoo dhaweynaynaa marka koowaad Fuaad iyo guddigiisaba. Marka labaadee kalena waxaan iska wareysanay uun heerka xuquuqal insaanka iyo cadaaladda iyo garsoorka ee gobolka iyo degmada. Dowladda hoosena qayb bay ka tahay ilaalinta xuquuqda bini aadamka ee degmada. Shaqooyinkaanu qabanno oo dhan baa ah ilaalinta dadka, hadday tahay heer cunno iyo heer hoy iyo heer cadaaladeed iyo heer nafsadeed. Waxaan ka shaqaynaana waa dadka siday xuquuqooda asaasiga ay u heli lahaayeen, hadday yihiin cunto, biyo, caafimaad, waxbarasho, wado, amni, islamarkaana ay loo horumarin lahaa.
Waxaa halkan jooga dad fara badan oo halgankii dib ula soo noqoshada Somaliland ku naafoobay iyo qaar maskaxda aada wax uga dhiman yihiin baa xafiiskan ku nool. Waxaa xafiiskan ku abtirsada dad badan oo jilicsan oo loo baahan yahay hay-adaha xaqwal insaanka inay hoos soo eegaan, haddii ay dhakhtar tahay, hadday waxqabad tahay iyo hadday mucaawimo kala tahayba.
Xafiiskan la yidhaahdo Sooyaal Burco dadka jooga aada ugu dhibaataysan baanu ka mid nahay, kuwa waalan, kuwa maskaxda, kuwa rasaastu naafaysa iska fadhiyaan meel lagu kicin. Somalilandna maqlo un baanu nahay ee aan wax daryeela iyo wax horumarina midna ku qabin iyo wax ogaashiiya.
Shacayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, magaalada Burco.